Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa adduunyada iyo beesha caalamka iyo qurba joogtaba. Waxaan leeyahay, war dadkiinaa soo caawiya. Dadkeenna xaalad adag bay ku jiraan, xaalad abaareed bay ku jiraan. Waxaan leeyahay, ha la soo caawiyo dadkeennii. Xukuumaddeennan wakhtiga yaree gaaban u harsan yahay waxay sidaan horeba u sheegay ay caadaysatay, islamarkaana dhaqan caadiya ay ka dhigatay xadhigga, caburinta, handidaadda, jirdilka iyo weliba dil imika ay ku darsatay. Waxaa maanta halkan aan idinku soo gudbinaynaa si aad bulshada ula wadaagtaan dadkii mudaharaadkii salmiga ahaa ka qayb galay ee meeshii iyagu ay noo asteeyeen ee ay yidhaahdeen xafiiska Waddaniya inuu Hargeysa tegey, dadkii lasoo xidhxidhay. Xukuumaddu xuquuq, qofka muwaadinkii wuxuu leeyahay xuquuqo uu sharcigeenna Islaamku iyo dastuurka aynu qoraynaba uu siinayo. Dastuurkeennu qodobo badan oo ka hadla xuquuqaha qofka muwaadinkaa ayaa jira. Way ku gaftay xukuumaddu, xukuumaddu way ku gaftay. Waynanu aragnay oo in nidaamkeennu uu cagta saaray nidaamkii dictatorka. Waxaad ka garataa marka xeerarka iyo shuruucda meel layska dhigo ee ninka wasiirka intuu soo istaago awaamiir bixiyo. Wasiirna ma hadli karo haddii aanu adeegsan qodob iyo xeer. Waa aragteenoo waxa hanjabaad iyo handidaad iyo caburin ka baxaysa waa aragteen, iyadoo xaaladda maanta dalkeennu uu ku sugan yahay aynu arkayno. Weli wasiir ka hadlay maciishadda dalka ee maanta xaaladda dadkeennu ku nool yihiin weli wasiir ka hadlay ma hayno. Shalay baan miyi u baxayoo kamarad qaatayoo xuduudkaan soo marayoo waxaan ka xishooday ummaddeennii oohinta naga dhacday inaannu soo duubno ayaannu ka xishoonnay iyo dadkeennii maanta duruufta ay ku jiraan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa adduunyada iyo beesha caalamka iyo qurba joogtaba. Waxaan leeyahay, war dadkiinaa soo caawiya. Dadkeenna xaalad adag bay ku jiraan, xaalad abaareed bay ku jiraan. Waxaan leeyahay, ha la soo caawiyo dadkeennii.